Maanta shir jaraa'id qabtay guddiga cusub ee doorashooyinka la sameeyey. Waxay sheegeen wiig gudihii in ururada la diiwaan gelin doono, doorashana inay qabanqaabinayaan. Arrintaa bal waxaad ku dari lahayd?
Waxaan u malaynayaa taa Cabdiraxmaan in lagu horreysiiyahay, isagaa iga shaadh weyne. Waxa weeye, waxaan xasuusanahay, Allah u naxariisto odaygii Jawaari ee dhintay ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa 2017-kii markii doorashadii la qabanayay. Anigoo meeshii jaamacaddeydii iska jooga ayaa nin baa ii yeedhay, Juriilo la dhaho, oo baarlamaanka ku jiro, Puntland ka soo gala. Markaasuu yidhi, waxaan doonaynaa Xamar inaad timaadid. Waar siyaasi mahi baan ku yidhi, macallin baan ahay, ma arday baa joogta Xamar? Waar mee kaalay buu yidhi. Marka waxay wadeen inay guddi abuuraan baarlamaanku la yidhaaho guddiga anshaxa doorashooyinka ilaalintiisa, oo Cabdillaahi Shirwac, Allah u naxariistiyo, hay ku jireen. Meeshii markaanu nimidnay, wixii baa la noo qabtay, hawshii baanu galnay. Jawaari baa, Allah u naxariistee, maalintii doorashada maalintii ka dambeysay markaanu reportkii u geynay ayuu gooni iila baxay. Markaasuu igu yidhi, ina Samatarow, ninkii cusbaa maahee, ninkii meesha ka tegey ee madaxweynaha markaa ahaa ayaa ila soo hadloo ii yeedhay. Markaasuu yidhi, Jawaariyow, adigaa i jebiyey. Ilaahay hortii baan ugu dhaaranayaa hadalkaasi inuu Jawaari igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, sideed u jebisay saaxiibkii badaydo hoostaabaad uga xaglinaysay? Markaasuu yidhi, ina Samatar iyo guddigaa haddaanad keeni lahayn waan guulaysan lahaa. Sababta loo lahaana waxay ahayd, ya way noo hanjabeen, wax walba way isku dayeen, waanu dhegaysan weynay. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeyaan, wax dad u gaara, wax dad u gaara waa wixii qaranka dumiyey waaye, waa wixii dagaal sokeeye keenay waaye. Markaas dadka Xamar degan gaar ahaan mas-uuliyad weyn ayaa saaran oo Soomaalida kaloo dhan saarnayn. Waad garanaysaanoo markii maxaakiimtu magaalada qabsadeen, nin Cadde Muuse la odhan jiray, Allah u naxariiste, ayaa madaxweyne ka ahaa Puntland, waqooyina ina Riyaalaha ka ahaa. Iyadoon cidi u tegin ayay labadooduba meeshaa ka yidhaaheen, shareecadaanu ku xukumanaa waddanka. Way baqdeen. Dadkii yaacayay ee qur-aanka akhriyayay ee Soomaali ha noolaataa lahaa, muslimiin baanu nahay, ayaa laga baqday. Soomaad garan. Waxaan uga dan leehay waxa weeye, ininkaa dalka leh afar nin oo lasoo xushay, afar qof oo lasoo xushay oo guddi gacan rimisa lagu samaystay, ya dab ayay waddankan gelin doonaan. Ilaahay kama dhige, dab ayay gelin doonaan. Marka waxa weeye, waxa ina dilay waa wax gaar, wixii guud oo gaar loo yeeshay waayo. Waxaan heshiis lagu ahayn oo weliba heshiiskaasina xalaal uu ku dhisan yahay, heshiiskaasina xalaal uu ku dhisan yahay. Waagii Imbagaati la joogay ayaa la yidhi, waan joogay meesha markaa, siyaasadda kuma jirin, waxaan daawanayo wax meesha ka socda, waxbaan ka qorayay. Markaas wax mid walba xidhan jiray, waxaana xalaal maahe waa xal, xaq maahe waa xal baa la odhan jiray. Meel aan maalintaa ka hadlayaan ku yidhi, war dee anuu ma arag xal xaaraana oo xalaal dhala, ma arag xal xaaraana oo xalaal dhala, ma arag. Xaaraantii waagaasi halka laynooga dhigay carruurteedii weeyaan waxa meesha socdaa maanta. Fahma Soomaaliya. Markaa guddi aan loo dhammayn oon xalaal ku dhisnayn, ya waxaa laga yaabaa 4 cisho inay la orordaan, qaarna u tagtagaan, soomaad garan. Laakiinse dhalinyar 75% ininkaa ku guban doona. Annagu waktiga iyaga waan soo cunnay, soomaa garan, wax badana noo hadhay ma jiro. Marka waxa weeyaan guddigaasi Soomaali waa inay tidhaahdaa maya, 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 ha la keeno guddi loo dhan yahay, maaha qabyaalad loogu dhan yahay, islaamnimo loogu dhan yahay oo soomaalinimo loogu dhan yahay oo madax bannaan waa in la keenaa. Guddi reer qurihi, reer waxaan ujeeda siyaasadda ma keensan karo guddi. Baarlamaan muu keenin, waxan meel baa lagu soo karsaday. Markaa xal inooma keenaye, xaaraantaan iska ilaalin.
Professor Cabdi, bismillah.
Waxa weeye, Cabdiraxmaan baa runtii dhameeyey, wax ku darayaa ma jiro. Arrintaa ugu dambaysu ka dhawaajiyay uu leeyahay baarlamaanka isku haya. Baarlamaankuuna isku hayaa, iskumana hayo. Wuu isku hayaayo dee waa hay-adda qureed dowladeed ee waddankao dhan mathisho waayo. Iskumana hayo dee ma shaqeeyo, maad garan. Marka waxa weeyaan xadhiggii ugu dambeeyey, bal waxaad ka soo fikirtaan, halkani waa jar waaye, waa 4 mayl ayaa taxadka la tegaya. Marka aniga Cabdiraxmaan baa laba xadhig baa lanoo dhiibay, labadii xadhig baanu ka laadlaadnaa. Labadaa xadhig halkaasay xoqayaan dabayshu kolba siday noo lusho, soomaad garan. Markaa xoqitaanku hadduu bato, uu bato, uu bato, uu lismo, iyadoon cidba goyn ayuu go'ayaa. Marka annakuna dee aakhiraanu tegaynaa, soomaad garan. Waxa ku socda baarlamaanka waa lisitaanka waaye, soomaad garan. Anuu runta markaan inii sheego, federaalka waan ka soo horjeedaa. Run hadda inii sheego, waxaan uga soo horjeedaa waxa weeye federaalkas la samaystay waa mid farda iyo dameeraca waaye. Waxa weeyaan waxba iskuma nihine, 4.5 baynu ku kala qaybsannay, soo maaha? Marka horta xad baa inoo kala yaalla. Kow, laba, xadkaa inoo kala yaalla waxa weeyaan waxa la qaybsanayo ee la un baynu wax ku wadaagnaa, wax la wada dhisanayo waxba kuma wadaagno. This is the federal haynu haysanaa maanta, waa kaas waay. Marka dastuurka daristid, macnaheegu ma aha markaasi ha lagu noqdo tii militariga xukumaya, qof kastoo meel jooga qoorta uu soo qabanaya, soo maad garan. Waxaynu u baahannahay federaal waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho civic federalism, ee uma baahnin waxaan la yidhaaho sectarian federalism. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan federaal kala qoqobaya dadka, ee maaha federaal dadka isku soo jiidaya. Maalan waxaa la yidhahaa, tilmaam haddaan ku siiyo, waxaa la yidhaha khayraadka sidee loo wadaagayaa. Iminka 20 sannadood oo dhow dhow ayaa lagu wareersan yahay sidii loo wadaagi lahaa, waayo mid walba midka kale waxba uma ogola, inuu sadbursaduu rabaa. Tilmaam baan ini siinaya adoo raalliya. Waddanka Botswanan ka soo shaqeeyey oo dhowr sannadood macallin ka ah, waa waddanka ugu dheeman badan Afrika. Markaa markii ay gobonnimada qaateen, nasiib wanaag intuna markuu Ingiriisku ka kacay ayaa ninka madaxweyne Seretse Khama la odhan jiray gobolkiisii, isaguna boqor buu ahaan jiray, duub buu ahaa waagii hore, ayaa laga helay. Odayadii reerkiisa ayaa u yimid isagoo madaxtooyadii fadhiya. Maantunbay noo dilaacday bay dhahdeen hadaynu reer hebel nahay ya. Markaa dee taa innakaa iska leh. Odaygu wuu garaad weynaa, markaasuu yidhi iga saara, maalin dambena yaan xafiiskayga loo sii dayn kuwan. War miyaydinaan garaad lahayn? Ma waxa hoosta ku jiraad wada ogtiin bile meel kale laga hel mid ka badan tan maydinaan doonayn taa inaad la wadaagtaan dadka. Sheekadii way dhammaatay. 2 sannadood dabadeed ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweyne mar dambe noqon doona ayaa gobolkiisii laga helay midtii ka badan.
Dee sidii loo wadaagi lahaa waddan ahaan waa hore odaygii hore dhameeyey, cid dambe oo ka hadlaysaa ma jiro. Tan laynoo dhiibay waxa weeyaan, waxa Puntland laga helaa waa inay Puntland sadbursi ku heshaa, waxa Jubbaland laga helaa, waxa Banaadirland laga helaa, waxa Balaayaland laga helaa waa inay sadbursadaan. Soo maad garan? Halkii laga odhan lahaa war dadkeenu dhalinyar buu u badan yahay, carruur buu u badan yahay, qof kastoo Soomaaliya meeshuu doonayo ha ku dhasho iyo meeshay doonayso ha ku dhalatee, wixii dhulkaa ka soo baxaa waa in dhammaantood la geliyaa, si adduunka maskaxdaa laga tartamayaae maskaxdooda haynu u wada kobcino. Maaha qaar waxoogaa helay iyo qaar gaajoonaya, way iswada dilida, waxayna dilayo waay maanta. Marka Cabdiraxmaan arrintiisii haddaan kusoo noqdo, waxaynu u baahannahay civic federalism oo baarlamaanku markaa uu noqdo halbowlaha iyo xundhurta uu noqdo. Laakiinse hunguri federalism wuxuu ka hadlaya waayaan hunguri federalism, halkaasaa laga wada hadlayaa. Anigu indhahayga waxaan ku arkay, Ilaahay baana iga sarreeya, sida arrintaa Cabdiraxmaan uu sheegay han buu xoojiyo, indhahayga oon aakhiro ku tegaya, rag baarlamaanka ku jira iyo dumar baarlamaanka ku jira oo lacag loo qaybinayo. Ilaahay hortii hayge su-aashaa laygu weydiiyey. Markaa meesha halkaasi jiro xadhiggii baa lismaya, lismaya, lismaya. Maalintuu go'o Soomaali isku soo noqon doontaa ma jirto, ogaada. Maalintuu xadhiggaasi go'o oo xaaraan noqdo, cid isku soo noqonaysa ma jirto. Ta ugu dambaysa, Cabdiraxmaan baan la kaftamaya. Waxaan la kaftamayaa, wuxuu yidhi Cabdi Samatar markuu yidhi reeraha kale xagga ha tagaan, dimalaha Hawiyuu la hadlaya. Waar haddaan Hawiye la hadlaya, maxaa aniga halkan idhigay? Lan Hawiye ma yihiin. Soo maad garan? Saaxiibkay Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Xamar Soomaali baa leh. Haddii kale noo sheego lah Soomaali ma lehee, ha laga tago. Cabdiraxmaan waxaan ogahay dhuuxiisa, ya waxaan ogahay inaanu isku mabdac nahay, soo maad garan? Laakiinse kelmadahaas macallin baan ahay, soo maa? Waan canaananaya walaalkay, wuuna iga yeeryahay, soo ma? Sida loo odhanayo waxay ku dhacasaa dhegihii fajaasnaa. Fajaaska ma taqaanaa? Beeraleya ah. Fajaasku waxa weeyaan markuu roobku intuna di'in ayaa beerta la falaa si ciiddu u jilicsanaato. Markuu roobku da'o markaa si hay rays u noqoto. Laakiinse iyadoo ergegsan haddii roobku yimaado wuu ka daadan, soo ma? Markaa dhaga qabyaaladii fajaastay markaad kelmadahoogii ku tuurtid way kusii duxaysaa. Raritaanku waa markay baktay yani, soo maad garan? Marka waxa weeyaan Xamar Soomaali baa leh, waa xarun Soomaaliyeed. Dadka degan Xamar oo Soomaali oo dhan ka ahna waxaan doonaynaa haddaanu Soomaali nahay inay cirka gaadhaan si hay sharafteenna oo dhan u ilaaliyaan. Laakiinse qolooyinka gobollada kale laga keenay, laga soo doortay, doorasha may dhicina, waa lana magacaabay, ya soo maad garan? Si hay u dareemaan inay meeshan la leeyihiin oo ay Cabdiraxmaan la gorgortami karaan oo Boollo Burdo ka yimiday. Haddii kale isagana qolada Muqdisho ka timid ee Wardhiigle ka timid ma odhan doonta waar orado Boollo Burdo ku noqo, soo maad garan?
Buula Burdaha lafteeda lagu haystaayoo la leeyahay meel ka shishaysaa reerihii joogaan.
Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan kaftanka run buu u eegyahay marmar, soo maad garan? Dhallinyartanna waxaasaa dhagahoogii ka batay, ka batay, ka batay. Marka waxay noqotay dabeecad bay noqotay caadi, waa la caadaystay. Marka haynu si fiiladaa xun uga saarno kelmadaheenna haynuu fiirsano.
Aad baad mahadsantahay.